Albaabka soo garaaceen. Aniga kolleyba qof ima imido, ma ihi dadka oo bulshada dhex galo ama qof isku wawaco, ma fahantay? Markaas aniga waxaan dhahay, like, maxaa rabtiinaan ka dhahay. Markaas waxay dhaheen gabadhaan u imanay. Gabadha maxaa ku dhacaan ka yiri? Gabadhaadi bannaankay joogtay, dariiqay ee joogtay, gaaribaa jiiri gaaray. Wixii aan kaftan meesha ka dhahayay oo dhan intay duubeen ayay u turjumaana, ma fahantay? Video aan soo dhigaa jira. So wax beena waa aniga markii koobaad maaha, wayba igu soo noqnoqotay arrintoodii. Like sida kaleba dacwad baan ku jiray, so oo gabadheedii wiilka iga dhalay ayaa dacwo iskula jirnay, ma fahantay? So wuxuu rabay ilmaha inuu magaciisii ku qoro, isagana dacwad kale igu furneedba, aniga wax kalaabaan ka fikirayay. So I don't know, beenaa la iga sheegay iminka, been caadi a la iga sheegay, because aniga gabadhayda waa korsadaa. Aniga iyakana waa u sheegay, iyakana way ogyihiin, ma fahantay? Gabadhayda waa korsadaa. So sabab xataa reason fiican ma siin, just waxay dhaheen gabadhaada bannaankay taagan tahay, qofaa kusoo dacweeyey. Okay baan ka yidhi. Isla markiina boolisku kor buu imiday, kor bay imiday. Mise qof intaasoo gaari oo boolis ah, intaasoo qof oo bini aadan ayaa inta kor imideen, qolkay galeen, qolka kale galeen, mise qol way wada galeen qolalkii oo dhan. After that xataa gardankay aadeen, waxbay raadeen. I don't know waxay raadeen. I'm confused, guys. So beritole wax kastaba se wax u dhacay waa ogaanay, ma fahantay?
Ha, okay. Horta waxaan alla ku qorin.
No, isaga ima dacweynayo. Isaga ma laga yaabo inuu i dacweeyo, ma laga yaabo. Qof kale waaye.
Adiga adaaba dhalay, inaad dhimato ma ogi, adoo nool gabadhaasay qof ugu qoraysaa aan dhalin. Lacalla haddii Ilaah wax kuu keenana walaashaa ku qoranaysaa.
Mar kastaba way dhahdaa waxaas, laakiin ana waa aaminsanahay, wallahi bila, no, I don't think ina waxaas ma samaynayso runta mise been. Aniga waa aaminsanahay hortaas, waxaan ku aaminay ma ogi. Maanta dhe haddaa igu celinaysin waa aaminsanahay.
Naa bal ka sheekee, maxay ku dhahdaa?
Way seerantahay.
Ya.
Hoogadaba, maxay ku dhahdaa? Iska baashaal.
Yaa wallahi iska baashaalay dhahdaa mar kastaba.
Waxaa iigu dara waa aaminsanaa hortaas, iska aaminsanow way ku taagtaa.
Igu qoray Dhahdaa ku tusalmay, ma maqlaysa?
Iska baashaal oo waa ba
Way ku taagtaa
Wallah way dhahdaa horteed imika u sheer garayna ku dhahay. Mar kasta waxay dhahdaa ilmaha aniga igu qor, adiga iska baashaal, weli waa yartee.
Walaayo ku baashaashay.
Dee waa arrin, waa la baashaali karaa, gabadh yar weeyaan, laakiin mee sababta la isku tiraahdo.
Gabar kale waxaan ku hayaa, sug sug sug, xubbi, anaa qancinaa. Gabar kale waxaan ku hayaa Manchester degan, way tiri waa ku caawinayaa, waa ilmo xanuunsan haysato, ay dacweyso, ilmihii xanuunsanaa lagu qabsadaan ku hayaa ayadana TikTokaan keeni karaa oo oyday saan ku yaal saaxiib.
Oo Ilaahay kugu ogyahay. Hana Ilaahay ka baq. Walaalaha, hana maxaa ka
Oo tallaahi Manchester ay degan tahay, hadda inta soo saari karaa. Cunug xanuunsanay haysatay, waxay tiri gabadheeda anay idishaay, tiri maamadaa dacwootay, waxay tiri gabadheeda anay idishaa, cunug yaroo iska xanuunsan waa iska garanaysaa. Marka maadaama idishay caawi, way bedeshay sheekada, gabadheeda ay dishaa. Ilaa ay hadda gabadhii lacagteeda waa laga wareejiyey maamada. Gabadhii maamada waa weli lagu haystaa, weli soo shaala ceyrsanaya maamada cunuga xanuunsanay haysatay. Waa gabadh yaroo yaro weyn oo adiga 18 aana gaarin.
No, hana sababteedii fiiri, hana sababteedii yaa nin dhan aan u furay, wallahi.
Oo way taagta, nin dhana u furatay.
Wallahi nin dhan aan u furay anaa hana sababteedi. Hana ma ka hadhaysaa mise ma ku furaa lay dhahay furankeeda, wallahi.
Hoogadaba, astaghfirullah.
Wallahi alcadiim.
Oo maxaa naag ee islaameed oo halkaas social media ka baratay iyo noloshaada kaa galay?
No, isaga maxaa ka galay inaan gabadha waan iska jeclaa, wallahi waan iska jeclahay. Waxaan ku jeclaaday ma ogi, laakiin hana waan iska jeclahay aniga.
Yuu horta way fiican tahay, maasha Allah, way caawisay sida gabdhaha.
Way fiican tahay. Hadda like I don't know waxaan ka dhex arkaa ma ogi, bas waan iska jeclahay. Haddana iminka saasay tahayna habeen hore waan wacay, ma ogtahay? Lifeka ii imaan ka lifeka kala imaan ka yiri qolka way imatay, maxaa kugu dhacay? Waa laysoo dacweeyaan ka yiri hanaay, waxaasaa dhacay. Adiga ma ka dhaaran kartaa inay soo dacwe?
Hoogadaba, adkaata wallaha.
Walaa way dhaaratay, walaa way dhaaratay wana.
Rabbi ee sababta kugu kalifaysaa, sababta malay maqla miyaa? Hadda malay maqlaa?
Kalanku cuntiisii maxaa dhahday, Salmaan?
Malay maqlaa baa macaan?
Haa, waa lagu maqlaa, ha.
Abaayoy, waxaan ku leeyahay sababta inaa qof walba aaminti kugu kalifayso waxa weeyaan waa yaraanta iyo maaragtay yaraanta yartahay, maaragtay xoogaha kelinimada ilmaha ku korinaysid iyo cillo cillada iyo qof walba waxaa malaynaya asxaan kuu samaynayo, ma ogtaha? So marka saasaa keenaysa inaa qof walba aamintid, laakiin walaalay, aaminaadan social media iyo qof kasta aaminaya maba isgelaysaba. Wallaahi wa bilaahi watallaahi ma isgelayso, abaay macaanto. You have to trust yourself marka hore, kadib waxaan ku idhaahday wixii wax macquula kaala hadla kala hadal. Mideeda kale, abaay macaanto, sida aa wadanka qofka aad leedahay caawi si wadanka u yimid, marka aa wadanka soo gashid oo kale oo wax kugu dhacaan oo kale, haa, oo wax aa qaadan weys kugu dhacaan oo kale, aa luuqad aad aqoon, dee qof waa dhihi karaa kaalay caawi, laakiin adoo intaasoo dhan wadanka joogtay oo language
Aniga maxay iga caawini?
The why you trust everybody? No way, abaay macaanto.
No, maxay iga caawini De maxay, Salmaan, fiiri de.
Trust yourself. Haa.
Maxay iga caawini aniga? Caawinaad maxaa uga baahanahay?
Maxaa u aaminay marka?
Nothing u baahanahay male.
Aamin Maxaa u aaminay marka? Aaminaada noocaas oo weynka maxaa u siinay qofaa social mediaha ka baratay?
Wallah waa iska aaminsanahay, ma ogi ana adiga iska aamin saasa ahay, dadka waa iska aaminaa.
Dee doqonnimo wey, baa macaan.
Hadal maal maqlaysaa? Suuratul Baqara isku aqri.
Dug sawiraan saaranaya, gabadheeda cunto siisiisanayay.
Saaro.
Hee.
Suuratul Baqara isku aqrinaysaa.
Aniga dayhaniyay haddaan rabo inaan qof inaan la sheekaysto.
Quraan ma dhagaysan karo, ma ogtahay?
Wallahi gabadhaan meel
Hani may maqle, hani may maqle. Aniga waxyaabaha private iyo ah qof lagama sheekeeyo, laakiin waxaan public ka sheegi karoo kale qof waa kula sheekaystaa. Waxaan waxba isoo gaarsiinayn oo aan public ka sheegi karo oo aan dhihi karo qof waa kula sheekaystaa, laakiin wax private unity ii ah oo dee seriously ah dee dad kale ma sheekaysto. Laakiin waxaan beri kamaana public ka dhigi karoo kale aan waxba isoo gaarsiinayn waa caadi, waa ka sheegi karaa, laakiin ha qof walba aaminta baa doqonnimo wey wallaahi.
Insha Allah horta xubbi Ilaahay cunugteeda ha u daayo, laakiin qofka bini'aadamka hal meelaa ka garan kartaa, Salmoy. Qofku dhahay cunugaaga igu qor, ayada may dhimatay, soo ma noola gabadhu?
Waa baalkii, wallaahi waa xanuun.
Xubbi, Ilaahay waxaan uga baryay Ilaahay inuu ka qabto cadowga. Wax kaloo samayn kara malo sixranti.
Ma
Sixirada wallaahi.
Ilaa
Wallaahi ma sixirana baa macaan, waa ka garan kadhaa.
Waxaan la yaabanahay qof shala shar ahaa adigu aamin 2015-kii iyo 14-kii surwaal xunahoo dabajee dabagaaba ku socota.
Hooyo yar.
Bismillaah, maba aamini kara aniga.
Hay, waxaa rabtaa, no, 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 taas waa khalada baayo. Waxaa rabtid baa yasta dhegeyso, no, intay dhegeyso, qofka personaligiisa waa naqaanaa inaan dadka ku dhaleecayno. Waxaa rabtid baa xiran kartaa, wadankaa joogtid bayna ku xiran tahaa, ma garataa? Adiga allihii ku abuurtay.
Kartaa xataa Qasab maaha.
Haddaa rabtid kastuuma walaahi ku socon kartaa, waa choicekaaga. Inaan qofka dharku xiran yahay lagu dhaleeceeyo waa khalad, because adoo dharka uma gedin, maogtaa baayo? Laakiin wixii maaragtay dee seriously ah oo laga wada hadli karo oo qofka qof wax loo geysan karo waa ka hadli karaa, laakiin marka qofka dharkiisa ku dhaleecaysid, personal attack baa la Ma fiicana.
Qof walbaa qaawan oo idab loo dad badan oo ka qiimo badan.
Xijaab baa xiran kartaa adiga diintaada, kastuuma xiranaysaa adiga choicekaaga.
Waxaan ku hayaa
Maxaa la galay haa?
Soomaada maqlin maxaa la dhahayo to arrinta gabadha aan kuu sheegayo oo ilmaha cunugeeda basbaaska? Ma maqashay arrintaas Sweden?
Wallaahi waa maqlay bilaah.
Ayada waaye gabadhi, waa ku haya, qolkaaga keeni karaa xataa. Markay wejigeeda aragto isku oysaa. Ilmo badanaa laga qaatay gabadhaas, timihii iska xiirtay. Qof waalana maaha, qof iyowna ma aha. Saaxiibeen ahay, naftaa ka dhexaysa, gurigeeda ku noolay.
Abay, waa heshiisa ani hanaa laftirkayga dadka aaminsan baa ku jira wallaahi. Wallaahi dadka aaminsan, laakiin de aan aaminsanaada, laakiin wax private lifekayga ah qofna ugama sheekaynayo, wax private lifekayga ah waa, laakiin dadka inay dadka caawiso
Waa ka baqaa, dadkaa ka baqay ku jirtaa, waaba baqaaba hadda waxaan inay ciwaankayga hadda soo raadisaan ka baqayaa, saan uga baqo markii aan maqlay ilmo.
Aniga waa aaminsanahay, ma dhahayo ma ahan
Laakiin Salma way aamini kartaa, way la saaxiibi kartaa. Salma dhib malaa, Salma ilmo ma haysato, moogtahay? Laakiin dadka ilmaha haysto ma fiicna in la saaxiibaan iyada.
Warhana waa wadka ilmaha, ilmaha wadkooda waay. Ma aqaan waxay ilmaha Soomaalida gaalada ugu dhiibtay ku jeclaysatay, waaba mucjiso caadi.
Haddaba Yartahay mid kalena way jirtaa. Dee haddaa aragtid ilmo yaroo dayacan, dee aakhire waa lagu weydiinayaa, soma oga diiniin xitaa.
Waa lagu weydiinayaa, saaxiib.
Mar kasta wallah waxay dhacda dadka way igu dambaabaan.
Idhageys, waa lagu weydiinayaa, laakiin abaa community intaa tiro la egaan nahay, qof kaloo Soomaaliya ilmihii u dhiibi kartaa qof kale, laakiin gaalo gacanta u geli, walaahi taas inaysan ahayn.
Hadda xitaa Hudaamuun soo ninkeeda kuma haysan ilmaha. Ayadaa hadda caawisay, ma ogtaha? Information badan baa ka helaa.
Yeah, of course.
Fahantaa?
Yeah.
Fiiri.
Hudaamuun.
Salmoy, waxaas wax ka jira mala abaa. Qof Jarmal jooga ma caawin karta islaantan, ma fahamta? Dadka inay dacweyso basay taqaana runtaa daar.
May, ma socialna maaha, ma ogtahay?
Social ma aha islaantan, taleefon lay dirtaa.
Waxba kuma shaqayso. Socialna maaha.
Propagandaha social media wax ay la joogta ma laha, xabad lama joogto.
Yeah, Socialna maaha iyadu, waxba maaha wallahi.
Taleefon lay dirtaa, qofka dhibka haystay sheegay, adreeskiisa diraa, information bas, codad lay duubataa, codadkaas lay dirtaa bas, wax kale ay qabata ma leh. Midda kale
Waa ku salaam xubi iyo inta meesha saaran, waa salaam.
Isticmaashaa bas. Way aamintay, waxay u qortay, waxay tiri cunugeedii, waxay tiri markuu i dhibo, waxay tiri basbaasa aa inta qaada aa u mariyaaya tiri, ma fahamti? Sheekaas ma maqlin? Coday ka duubaysa gabadha saaxiibaya naftaa ka dhexaysa, gurigeeda seexan jirtay gabadhaas, ilmihii waa laga qaatay Sweden.
Kuma sheekeeyo dee, TikTok la isku imana, ma ogtahay? Talabaad aniga
Way duubtay, sooshaala loo geeyey, wasalaamu calaykum. Ilmahaas waa la qaatay, lix cunugay ahaayeen, hal cunug bas
Hana maaha. Fiiri, dhegeyso, aniga waan ka sheekiyey, bartanaan ku dhaariyey.
Ma maqashay naagta oo dhan? Salmaa maqashay? Salma ma maqashay?
Wallaahi bilaa kalaa waa maqlaa.
Gabadhaas anaa ku aqaan, xataa qolkaagaan keeni karaa. Ilmihii ilaa hadda ka maqay, timiina iska xirta, way waalad. Saaxiibo nafta ka dhexaysay ahaayeen.
Wallahi.
Islaantaas adigu saa u aamintaa baan ka yaaba. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa horar bee iyadaa.
Hooyo iska xanaaqsan, fiir abaay, oo kule yaaska xaaji oo iska tiri waayaa. Cunugayga markay xanaaqa basbaasaan u mariyaa camal suu idab u yeeshay, intii dubtay caddaan bay ku noqotay, hal cunug bay ka sheegtay bas, toddoba cunugaa looga qaatay naagtaas.
Maya, ani dhowr jeer baan dabcayada qolka u saaray inaan soo qabsadon ku dhanaa islaantan iska fogey marka, laakiin way noqon weysay. Haddana anuu ayada un baan ka shakisanaa.
No, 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 ha iska fogeyne. Maxaa adoo qofka iska fogeyn?
Dhaarta ay u dhaaranaysana ha aaminina intay dhaarato, waxba dhaar lama ahan.
Wari dhegeysta dhe, qofka maxaa isaga fogeynaysaa adoo iska fogeyn? Qofka privatekaaga ma haysan kadhid.
Ya.
Waxyaabaha adoon qofka iska fogeyn, colaadna aadan dhex dhigan.
Gurigaaga imaanaya iskama ilaalin karto, Salmoy, no.
No way, waa iigu imaanaya.
Hana.
Sugsug, hana, waa iigu imaanaya, bal haddii rabto qofka inay la kulanto, banaankaasa kula soo kulmaya. No way, guriga dhan lama imaanayo. Maxaa guriga soo jiraa?
Hadda ka hor, Salmoy, war caddaan sida gabadhaan ay ku dhacdaa igu dhacday moogta, caddaana iska kee dacweeye, mana ogi inay dacweeyeen.
Horta ma
Social ordaya ay soo gala meel waxaa lagu xareeyay carruurta lagu qaato. Inta gal, maxaa tihiin? Ilmahan qaadanaa, maxaa jiro? Cunugaa wuu ooyaa, waa dishaa, waa ku baaraynaa. Markaas waa la ii sheegay, laakiin qofkii i dacweeyey ma fahamta, laakiin caddaan bay ahaayeen, islaamo caddaana waa iska kee maageen, ma fahamta?
Heedhe haniyey, ma Sweden baa meesha?
Waa Sweden meeshaas.
Haniye, heedhe, islaamaha deris nala ah. Kowdhe, islaamahan dalka waxaa umalaysaa dhalinyaro inay waardiyeyso. Dadka waxa waardiyeeya waa yeelka.
Haa, duq waa yeelaa dacweyso ani.
Haa, daaqadaasay kaa fiirinayaan xilligaa baxdid, xilligaa soo geshid, waxaa samaysid, qofka kula socda, dadka maalin walba ku raaca, ma keligaabaa baxa, gurigan yaa soo gala. Aniga haddaa ku yidhahdo anoo haniye weliga iyo Allahay abkay sheegin waxa ila degan, anoo weligay sheegin, haddaan ku yidhahdo habeen baa maaragtay, ma garanay, habeen cimaamad aa lahaa baa musikada waxaa soo qaatay samaacad weyn, kabacdi heesa iska daadaaranayay, hawadaas bee ku dalacaya. Maalinkii dambe warqad baa ii timaaday. Ilaah baa ku dhaartay kitaabka, ma ogeyn dee. Waxaa ku yidhaahday dee waxa isa ii yaqaanaa, waxaa la iisoo sheegay xitaa maalin qofka gurigayga soo galay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaan daaqada kaa fiirsaday, daaqada kaa fiirsanay, adigoo leek waa iska socotaa, ma ogid.
Aniga tan igu dhacday, Salmoy, tan igu dhacday waxaa la dhex geeyaan kuri caruur Soomaaliya oo timaha loo shaleynayo oo 20 xabo meel lagu haysto, qolaa la igeliyey, kaamera ku xiran, cunuga inaa adi dishid inuu iska ooya ogaanaynaa. 2 wiig baa meeshaas lagu hayay oo cunugaas in la fiiriya inaan dilo inuu iska ooyo. Inuu iska ooyo markay arkeen, raaligelin baa la isiiyey. Qofkii isoo dacweeyena way ii sheegeen.
Ah.
Way ka og yihiin hadda hadday guri wax
Ugu dirta.
Mm-mm.
Ani waxaan ku sheegay sheekadaas way caddahay, qofkii saddexdooda kamid leh sheegay adereeskaa, qof kale oo sheegay ma jirto, ma fahanti?
Wallaahi way dhaarteen.
Hadda se hadday dhaarteen xataa maxaa u aaminay? Waaba ujeeda adereeska ayaga bas ahayaane. Haddaa hadda ku dhoo ka war, aniga xubiyey gurigaaga ma imaan, anoo imaaday. Haddaan ku dhoo ani ma ahayn qofka imaaday, ka war, ma aaminay?
Wallaahi waan dhaariyey, wallaahi way dhaarteen.
Horta aderees iyadoo la dhiibin, ma ogtihiin fiidiyoyo haddii oo TikTokga waa la joogaa, yacni dowlad kastaba way fadhidaa, waxa u fadhiya qof haddii oo adoo oo qalad amba oo waxa uu sameynaysa.
UK, no way. Si si si, sug sug sug. Annagu adereesyada noo furan yahay. Adi hadda kaal adereskayga soo helada ila hadlaaya. Waana soo geliyaa London. Kaal soo qaba adereskayga. Adereskayga cid soo qaban karta malaha ilaa qof uu sheega mooyaane. Waxaasaa isku sheegtaan.
Wallaahi way ciyaalkay ku dhaarteen. Hana laakiin caadi u dhaaratay, wallaahi way dhaaratay. Xataa waxay dhahday kuwa adareeskaagii bixi, Ilaahay waxaan ka baryay inuu kansar ku rido, labada lugago, cudurka adduunka u dambe ku rido oo balaaya ku dhacdo, calaamadaha ka soo baxda. Wallaahi way duceysay xataa Hana. Hey, way dhaarteen wallaahi saddexdooda. Waa yaabanaha iminka cida aamino u
Adi hadda birita balanta birita maahino.
Ha.
Way kuu sheegayaan heerkii kusoo dacway. Horta waa lagu baaraa, horta xaqaa u leetahay in lagu sheego, ma fahamtay? Nin inuu yahay, inuu naag yahay waa, laakiin markii aa wax lagaa waayo, laakiin haddii wax lagaa helo way sii wadaayaan hooshay sii wadaayaan.
Abaya siska boos.
Hadday kaasii shakiyaan kuuma sheegayaan ilaa ay ka gaaraan. Markii dambe waa lagula fadhiisanaa, waxaa lagu dhahaa yaa qof maa isdisheen, xuma yani dad maa xumaatan iga dhex dhexeyso, yani su-aalahaas markii lagu dhameeyo aa lagu sheegaa inay nin tahay, inay naag tahay, ma fahanta? Laakiin hadda baarisay wadaan, hadda adaa lagu baarooba, ma fahanta? Baa waxba ha ka baqanin.
Maalinta islaantaas lacalla tuhunku soo galay ee sheekada ku caddaatana ha naga qaray. Intaa live soo fariisatid waa inaad noo caddaysaa, waanu tuhunsannahay.
Walaa waa nii cadaynaya wallaahi.
Horba markii lagu soo dacweeyey waa lagu sheegay mayna xubaqaaliyey.
Ya.
Hadda ka hor markii dacwadii ugu horeysay, markay cunugtaada yareed.
Maya, iyada afkeedii ka sheegtay, way qiratay ayaan.
Ha, okay.
Ma fahamtay?
Dumarkan maxaa daba dhigay gabadha yarta miskiinta ah?
Laakiin haade niyo waxa fahmi waaye, mataqaanaa, qof dhan oo maxaa la dhahaa gurigiisa iska jooga oon cidna dhibaato ku haynin oon cidna bother garaynin hala dacweeyo for no reason, like sabab la'aan, oo ilmo yar haysta, ilmo yar iska korsanaya.
Waa la yaabanahay.
Niyo Soomaalidu waa fucked up wallaahi.
Okay, dadku ani waxaan hal su-aalaan weydiinayaa. Qofka hadduu kuu dhaarto soo ma aamintay? Anu waa iska aaminaa qofka hadduu dhaarto magtaa, wallahi hadduu dhahaa.
Lama aamino ilaa kitaab jaamaca uu gacanta saaro oo soo weysaysto, lama aamino.
No, dad wallaahi ba imika wallaahi dib waxay noqotay wax yaro waxaan kuri
May walaa caadi dhaarashada runtaan sheegaa waaweynka.
No, dadku isku wada mid maaha xubiyeyso ma ogid.
Qof haddaa shakisid, ani hadda maanta haddaan kuu dhaarto, Ilaah baa igu og, waa hadalkan ku dhaartay saxiix buu iga yahay, laakiin ha aaminin. Qofka waxaa ku tiraahdaa soo weysayso, kitaab jaamaca gacanta ii saar. Hadduu been sheego 3 beri gudahood kitaabkaasaa kasoo baxaya, masiibaa ku dhacayso. Kitaabka mar baa la yidhaahdaa, maadaa dhalay, maxaa kaa galay?
Xubiyeyso, adiga salaad ma tukatid abbaay? Salaad markaad tukanaysa Ilaahay bari, salaatuleel usoo kac, Ilaahay qofka dulmigaas kuu geysto inuu banaanka
Oo inaa ogaado.
Fiiri saas Gurigaada ma haddii la baaray haddii la baaray xubi waxaa lagu haddii gurigaada la baaray xubi wax yar dhegeysa habrar, haddii gurigaada la baaray oo maxay ahayd gardenka waxa laga raadiyay dadaa waxay ku dhaheen drugs ay gadaa kugu soo eedeeyeen, ma fahamti?
Ya.
Xubbi, midna ogow, midna ogow.
Drugs ay gadaa ha lagugu soo eedeeyay. Hadday saas tahay oo gurigaada la baaray, ilaan dadka ilmaha laga qaadana gurigooda lama baaree, ee waxa waa drugs ay gadaa ha lagugu soo eedeeyay, beenaa lagaa sheegay, ma fahamti? Ayagaana iska baxaya marka dambe.
Gurigeygii xabad xabad baa loo baadhay aniga.
Haa.
Saddex ani meesha intay ila taagnaadeen meesha jikada ayay kuwa kalena qolkay ku maqnaayeen.
Drug baa lagugu soo eedeeyay markaas.
Si u yaalo maanaa kasaay markaas de aniga qof kastaa igu soo eeday, fiiri, qofkaas inaa ogaado xaq baa u leeyahay Ilaahay.
Mawlidid, mawlidid.
Ogaane, laakiin hadda kuuma sheegayaan.
Macquul maaha dee.
Dhegeyso xubbi, ay dhegeyso, anigaa soo mara systemka.
Laakiin ani qofka Beenta iga sheegay oo askarta guriga iigu keenay oo waxba layga haddaa waxba layga waayo Oo kuwana imida waxba layga waayo. Ana I know kalsooni aan isku qaba inaan waxba laygu helin, ma fahantay? Bas ana ilmahana ma dilo, mana taabto, waxbana kuma sameeyo.
Hadhow kiiska war xataa laa ilaaha illa Allah. Dadkan waa
Abaayo, wax yar sug. Xubiyay, dhegeyso.
Waxaan dhamaystay dee, abaayo.
Kiiska markuu dhammaado waa laguu sheegaa qofka, laakiin intuu kiiska sax iyo qalad la kala ogaanayo ma laguu sheegayo qofka. Xaqa u leedahay hala ii sheega ilaa haddaad tiraahdo waa ogaan kartaa, laakiin intuu kiiska cusub yahay oo adiga lagugu helayo wixii lagaa soo sheegay ama lagugu weynayo ma laguu sheegayo qofka. Ku soco, dhammaysta marka.
Baaritaan hadda kugu socdaa.
Fiiri, aniga iyaka dib soo keeska markuu dhamaado iyakaan dib u dacweynaya. Anigana ma walan tahay? Iyakaan dib u dacweynaya, lawyer baan qabsanaya. Qasab waa inaan wax kastaba ogaado, because anoo gurigayga iska fadhiyo, gabadheeda yar la ciyaaraayo, ee intay muddo ilbaabka igu soo garaacay, gurigayga oo dhan saa loo kala qaaday, wax kasta la baadhay oo banaankaas ka baxeen. Anigana xaq baan u leeyahay inaan ogaado qofka isoo dacweeyey, sababta isoo dacweeyey. Waa iisoo dacweeyey, maxaan ku sameey?
Habar yar.
Ilaa qof kastaba saaxiib buu iga dhiganaya, iisoo dhawaanaysiine dee caadi usoo wada baxa. Ani walaa qof intaa cadow ku noqdo ma dhuuman karo, waan sheegi lahaa maanta. Calool xumo iyo dad baa ka buuxda Soomaalida.
Xubi, habar, wax yar ma hadli karaa?
Hadal. Waxaan anigoo dhan confuse suga ahay wallahi.
Habar yar, ha xanaaqina, come down. Wax yar ma hadli karaa, habar yar? Habar yar, wax ma kuu sheegaa? Waxbaad haddaad UK joogtid waxba care ha siinin waxaas dhan. Cid kuu soo dhowaan karta dad unbaa. Haddii gurigaada la baara, dadaa dhaheen ma cunugay haysataa, drugs ayna gadaa dhaheen bes, dad xaasidiina ku dhaheen. Walaa cunugaadaan lagaa qaadi karin, walaa adigaa waxba lagugu samayn karin. Wax lagaa qaadi kara ma jiraan. Kiis beenbeenaha lagugu furay, laakiin kiiska beenbeenta wuu iska xirmaya. Caadi iska dhig. Booliiska markay ku yimaadaana soo dhowaada ku dheh. Waxaa ku tiraahdaa markay ku yimaadaan, waxaa ku tiraahdaa UK intaas oo qof oo idii baahanaa jirtee, aniga idiima baahnay, dadka idii baahan caawiya ku dheh. Booliiska UK, they are very nice, habaryar, very nice waaye people waaye. Waxaa tiraahdiin, waxaa ku dhahdaa, "You waste your time, guys. Waxba lawyer ha qabsanin, waxba kiis ha furanin, nothing, lacag ha iska khasaarinin, wax ma soo kordhinaysid, waxay kaa qaadi karaana ma jiraan, qof kaliina haa tahay." Markay ku yimaadaan ku qosol, adoo qosla albaabka ka fur. Wallaahi bilaa way kaa tegayaan. Hadhow qadaalo dambana adaa guuleysanaysid. Social workerka haa.
Ama adigaba i rufiyaanta walaa, Ilaahay ka cabso, runta sheeg.
Inta aniga gobol ahaa gobol.
Wallahi alcadiim.
Habar yar, gobol fiiri, habar yar, anigu fiiri waxay yar, habar waa run, habar qof xanaaqsan baa tahay horta, waxa kasta waa caadi waaye.
Su'aal waa xumaan ha ii qaadan, wallahi alcadiim waa wararsanahay.
Maya, maya, haba maya, fiiri, waa i weydii kartaa, fiiri.
Qofka aamino.
Fiiri haba, waa i weydii kartaa. Aniga toddoba ciyaala haystaa, habar yar, midka ugu weyn 20 sano jiro, ma fahamtay? Midka ugu yarna oo 3 sano jiro. Waa xanaaqsan tahay, waa ku fahamsanahay. Meelaa ka deg, wallaahi inaan ogeyn UK degan tahay, laakiin TikTok waan kaa arkay adoo hadlaysid. Laakiin waxaan ku leeyahay down problem ha isgelin habo, waxba problem ha isgelin. Wallaahi adigaa adaa ku fadhisid maanta.
May Maqlaysaa?
Qofkii ku dacweeyaa dhib qabo, wallaahi bilaah.
Habirtaan bal aamus dhaan hadle 2 second.
Haye baa haye.
Mute gal, mute gal, mute-ka gal abaa islaamigii, mute-ka gal.
Xubiye, waxaan ku dhaha abaayo, waxaas yaa laguu sheegin. Sharciga waddanka ka jira, qofkii ku dacweeye waa laguu sheegaya. Qof banaanka kaa jooga kuma dacweyn, qof adiga kuu dhawaa ku dacweeyey, you understand? Anaana kuu sheegaya sidaad u heli kartid. Anaa igu dhacday. Qofka ku dacweeyey sharci baad u leedahay inaad ogaatid, yaa lagugu dayin.
Okay, see u ogaadaa iminka?
Anaa WhatsAppka kugu soo sheegaayo saa u helaysid, anaa kuu sheegaya. Anaa hadda kahor sas la ii dacweeyey, ma fahanti? Qofka ku dacweeyey xaq baad u leedahay inaad ogaatid, ayagaana kula soo doonanaya, wayna kuu sheegayaan. Wax la qariya meeshaa ma jirto, waa laguu sheegin waxaas. Qofka ku dacweyn karana qof TikTok kaa arkay ma ahan, waa qof adiga kuu dhow ama ilmahaaga u yimid ama gurigaaga u yimid ama adiga ku garanayo. Okay, yaa lagugu dayin, anaa kuu sheegaya.
Anna ma hadli karaa, Xubiye abaayo?
Hadal bal, hadal.
Xubiye, horta abaayo macaan, Ilaahay subxaana watacaala adigii gabadhaada yartaaba ha idin xafido. Dadka oo ma aragtay socialka la shaqeeyo iyo dadka socialka oo soo farageliyey way kala duwan yihiin. Marka dadka socialka oo la shaqeeyo way ku siin karaan systemka aa maraysid iyo wax way kuu sheegi karaan, laakiin adiga waxay dan kuugu jirtaa in aad fahanto dadka oo soo weeraray. Anigoo kale hadda xaaladan oo kale waa la kulmay, ma fahantay? Saddex shay ayaa rabaa inaan kaaga digo. Horta marka ugu horeyso, hadday booliska yimaadaan Wax yaraa hadda shaki i geliyey. Booliska mar walba way yimaadaan guriga markii ama lagu soo dacweeyo ama iskoolka ha ku dacweeyo ama dhaqaatiirta ama muxuu ahaay qof kale waxa kaa sheegto, way imaadaan. Laakiin inta badan socialka marka ay yimaadaan ma baaraan guriga, ma fahmi, adoo joogtid. Laakiin waxaan kaaga digaa, gurigaaga adoo ka maqan baa la imaan karaa. Adoo ka maqanoodan joogin gurigaaga waa la imaan karaa. Gurigaaga mar walba, weliba khaasatan waxyaabaha gabadhaada ku saabsan, clean ha ku ahaadaan. Waxaa ogaataa in dhakhtarka lagaa soo su'aalo lasoo weydiin doono, dariskaaga in su'aalo lasoo weydiin doono, noloshaada wixii ku xeeran oo dhan waa lasoo wareysan doonaa, ma fahmi?
Horta abaa, dhinaca cleanka ama nadaafadda, ma aragtay, aniga ii baqi, ma fahantay?
Ha, maya, cleanka taas kama wado.
Weligaa ha iga baqina.
Ha, nadaafadda kama hadlaayo. Yacni waxaan ka wadaa wax kasta oo ku xeeran, wax kasta oo ku xeeran. Waxaa laga yaabaa, ani waxaa isoo martay anoonan ogeyn 6 biloodoo dhalatoo dhammaatay baa xatee dadka, ma aragta, homeworka ilmaha iskuulka ka ilaaliya, ma aragtay, yaa ka caawiyo, baa waxaa la iisoo adeegsan jiray dad socialka u shaqeeyo baa la iisoo adeegsan jiray, homeworka ilmaha kaa caawinayana lay dhahaa. Waana aakhirkiina dadkaas dhan waa lay hor keenay inay waxayna ahaayeen socialka dad u shaqaynayo, ma fahmi? Meelo badan oodan ogeynaa lagaa soo galaa. Soomaali ha noqoto, wax walba ha noqoto, waxaa is ilaalisaa inta warkan uu kugu socdo. Horta koow, inaa qof degan ahaato, su'aalahana aadan adiga hadalkaaga yousan badinin. Su'aal markii lagu weydiiye jawaab kooban oo haddii 20 cisho kabacdi haddana lagu weydiiye aa ka jawaabi kartid ka jawaab. Ayaga dhegeyso haddii guriga lagugu ballamiyo iyo haddii banaanka lagugu ballamiyana. Dadka Soomaalida ah iyo dadka ajaanibka ah, dadka aa saaxiibka la tahayna, intii dacwadan ay kugu socoto gurigaaga qofna yaysan soo gelin. Bini aadan lama aamina, sababtoo ah maadaama haddaba gurigaaga la.